Annaga Somaliland haddii maamul goboleed ay tahay, Muqdisho xaflad way ku qabsan kartaa, laakiinse ma yeelayna annaga iyaga oo waddan sheeganayo in ay Muqdisho xaflad ku qabsadaan, yeeli mayno. Waxaa idiin sheegayaa dadka Soomaaliyeed, May wax la dhahayo in aysan jirin. Somaliland maamul goboleed ay tahay, haddii ay diidana magaalada Muqdisho aysan ka soconaynin. Dadka sidoo kale calamada Somaliland wato, aniga yeeli mayno, waayo maxaa yeelay calanka buluugga iyo kawa way diideen in Hargeysa lagu qaato, way diideen. Muuse Biixi hadda in lasoo qabto wuu ku dhow yahay, waayo maxaa yeele waddada uu ku socdo waa wadda halis ah. Haddii Muuse Biixi uu faraaka la bixi waa Sool iyo Sanaag iyo Ceen iyo Buuhoodle, Muuse Biixi noloshiisa ayaa halis gelaysa. Calankan cidda aaminsan inuu waddan yahay waxaa u sheegayaa in maalinta 18-ka May ay sheegayaa Muuse Biixi iyo xulafadiisa aan lagu qaban karin magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Cid walba oo calanka Somaliland u aaminsan waddanna waxaa leeyahay way qaldan tahay. Soomaali Soomaali baa leh. Qof walba oo Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay inuu difaaco Soomaalinimada. Annaga Somaliland haddii maamul goboleed ay tahay, Muqdisho xaflad way ku qabsan kartaa, laakiinse ma yeelayna annaga iyaga oo waddan sheeganayo in ay Muqdisho xaflad ku qabsadaan, yeeli mayno. Ma yeelayno in calanka buluugga Hargeysa marka lala imaado ay diidaan, isla markaana qofkii soo qaatay ay dhibaateeya. Calankaana waa gubila mase waa jeejeexila, laakiin tawxiidka ku qoran oo iiga badbaada dhiiggay maanta meeshii la taabto sakiinaa sarayso. Waxaa idiin sheegayaa Soomaaliya in Somaliland wax lalaa aysan jirin, Soomaali Soomaali ay leedahay. Qof walbana waxaa leeyahay 18 May wax lalahay ma jirto. Somaliland haddee xaflad 18 May ay qabsanayaan, waa inay caddeeyaan in maamul goboleed ay yihiin. Haddii kale magaalada Muqdisho, caasimad dalka Soomaaliya, kama dhacayso, kama dhici doonto. Aniga oo ah Boqor Baabacatooshare waxaa idiin sheegayaa sidoo kale in aan imaanayo Laascaano 18-ka May aa aniga xaflad ku qabsanayo. Waxaa idiin sheegayaa dadka Soomaaliyeed, May wax la dhahayo in aysan jirin, Somaliland maamul goboleed ay tahay, haddii ay diidana magaalada Muqdisho aysan ka soconaynin in xaflad ay ku qabsadaa. Dadka Soomaaliyeedna Soomaalinimada ay rabaa, shanta Soomaaliyeedna ay mid tahay. Qof walba oo Soomaaliyeedna waxaa ka codsanayna fariinta inuu gaarsiiyo, islamarkaana uu u sheergareeyo cid walba oo ay khuseyso arrintaa. Dadka sidoo kale calamada Somaliland wato, aniga yeeli mayno, waayo maxaa yeelay calanka buluugga iyo kawa way diideen in Hargeysa lagu qaato, way diideen. Laakiinse Soomaali waxaa u sheegayna in Soomaali ay leedahay, Soomaalina ay gub tahay. Waxaa arkaya dad badan oo calanka Somaliland wato, ma aragtay cid dhibaataynaysa? Maanta Hargeysa haddii aad tagtaa, calanka buluugga aa qaadato, waa lagu dhibaataynaya. Waxaa leeyahay Muuse Biixina wuxuu gala bale, Somaliland wax la dhaaya ma jiro, waa maamul goboleed sida horey aan idinku sheegay. Cidda Somaliland aaminsana waxaa leeyahay waa cid xanuunsan, Ilaahay ha caafiyo. Ictiraafka ay sheegayaan badda ha ka dootaano. Cid aqoonsanaya Somaliland oo maanta inay wadanta u aqoonsanayso ma jirto. Qof walboo caalamka jooga wuxuu aaminsan yahay Somaliland inay ka mid tahay gobollada Soomaaliya, islamarkaana Muuse Biixi xoogoo dhimirka laga haayo oo xabsigii Siyaad Barre uu geli uu ku xanuunsaday oo dowladnimada uu jecel yahay, laakiinse waxaas wax soconaya ma aan in xanuunsan waa yuunii qaldi Muuse Biixi, yuunii qaldin. Dadka halkaas ku noolna waxaa leeyahay dhammaantiin waxaa tii dad gob ah. Dadka reer Hargeysa aniga ma haysto, waxaa ku kacsana waxay tahay xukuumadda Muuse Biixi waxa ay ka wadaa Hargeysa. Aniga ma yeelayo, mana yeeli doono, weligeena yeeli. Ganacsatadaas waxaa leeyahay calanka Somaliland maamul goboleed inay hoos ugu qoraan, haddii kale ma iibin karaan. Waxaa u sheegayaa Somaliland wax lalahay in aysan jirin, waayo maxaa yeelay Somaliland waddada ay ku socoto waa waddo qaldan, waa waddo Soomaalinimada ka fog. Ciddii aan Soomaali ayn dhulka iyo badda iyo ool hanaaga guur, dadkaas waa khaldan yihiin. Waxaa loo baahan yahay Somaliland hadday xaflad qabsanayso, gobolka Banaadir ay ku qabsanayso, inay caddayso mowqifkeeda oo ay sheegto in Somaliland maamul goboleed tahay. Haddii kale suurtagal ma ahan caasimada dalka in xaflad Somaliland waddan waa lagu dhahaayo in lagu qabto. Ma yeelayno, mana yeeli doono. Muuse Biixi hadda in lasoo qabto wuu ku dhow yahay.
Waayo, maxaa yeele waddada uu ku socdo waa waddo halis ah. Haddii Muuse Biixi uu faraha kala bixi waa Sool iyo Sanaag iyo Ceen iyo Buuhoodle, Muuse Biixi noloshiisa ayaa halis gelayso. Waxaana u sheegayaa dadka halkaas degan inay yihiin dad Soomaaliyeed, dad gob ah, dad isku tashtay, dad Soomaalinimada jecel, dad maamul ah, awood leh inay yihiin Khaatumo State. Ciddii Khaatumo State ka hor imaadana cagta in la marin. Muuse Biixi wuxuu iibi kara mala asaa beece. Waxaa kuu sheegaa cidda dhayas Muuse Biixiyaa wax iibi aana ebel horaa la yaabnaa. Marka waxaa leeya Muuse Biixi asaaba inuu is iibiyu halis ugu jiraa. Wuxuu iibi kara ma lahan. Soomaali Soomaali baa le. Dadka Soomaaliyeedna waxay rabaan Soomaali nabad ah, midnimada ka shaqayso, gacanta is haysato, Soomaalinimadooda ku faa.